Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn duqeymo lagu ekeeyey goobihii kooxda Daacish ee buuraha Galgala. Warar xooggan oo ka soo baxaya gobolka Bari iyo ajaaniib ku dhintay duqeymahaas, goorme ayaa la fuliyey? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Puntland waxay heegan gelisay ciidankii ugu xoogganaa abid, kuwaas oo laga markaasi aba lagu fasaxay buuraha si ay warcad uga keenaan goobihii kooxda weerarka ka soo qaaday ee gobolka Bari, halkaas oo la soo warinayo in la isku fara saari doono maalmahana soo aada. Diyaaradaha dagaalka Africom ayaa iyaguna ku biiray dagaalkan, waxaana eedeymo kala duwan loo jeedinayaa dadkii dhaqanka iyo sidoo kale culamaa udiinkii Puntland, kuwaas oo ka gaabiya doorkood. Iyo mucjisada ka socota gobolka Bari in caddaankii, carabtii iyo afrikaankii janno ay ka soo raadiyaan Soomaaliya oo 100% muslina, waa arrin kale oo bixinaysa fasiraad iyo sawir dhaba. Bal say kula muuqataa fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Waa 3da January 2024, Jimco. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Duqeymo xoogan ayaa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo la soo warinaya khasaare xoogan in loogu geysto kooxdii aba kooxa halkaasi isku urursanayay oo lagu sheegay inay doonayeen inay soo qaadaan weeraro kale, sidii xeradii Dharjaale ay u weerareen mar kale inay ka fuliyaan weeraro ku dhifo ka dhaqaaq. Diyaaradaha dagaalka ayaa duqeyn dhanka cirka ah ka fuliyey qayb ka mid a buuraha gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo ay ku sugnaayeen hoggaanka iyo maleeshiyaadka ururka argagixisada ICE. Dagaalkan ayaana kusoo markaasay kusoo qaadeen maalmo ka hor deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari ee Puntland, halkaas oo jab iyo halaag ay kala kulmeen ciidankii Puntland markii ay jilibka u laabteen. Duqeyntan oo dhacda shalay gelinkii dambe kana dhacda gobolka Bari ayaa waxaa lala beegsaday goobo kala duwan, sida wararku ay gudaha markaas aynu ka helayna Puntland ay sheegayaan, kuwaas oo kale ah aba deegaanada kale ah ayay duqeymo ka dhaceen Toga Dayland iyo sidoo kale Ceelka Ileed, iyadoo halkaasi lagu burburiyey dhammaan seedkii, diyaargarowgii, gaadiid qaraxyay ku xiran yihiin iyo sidoo kale agab ciidan oo halkaas ay ku diyaarsadeen, iyagoo qorshahooda waa Ceelka Ileed inay ka soo qaadaan weerar mar kale ay ku soo rogaal celinayaan. Dhinaca kale, diyaaradaha duqeynta fuliyey iyo saraakiisha ammaanka ee ciidamada Puntland ayaana weli ka bixin wax faahfaahin, waxaana la filayaa saacadahana soo aadan inay toos uga hadlaan warbaahinta, iyagoo markaasi faahfaahinaya halkaas waxa ka dhacay iyo sidoo kale qorshihii ay damacsanaayeen in kooxdu ay halkaasi ka fuliyaan weeraro mar kale ku dhifoo ka dhaqaaqa oo ay u arkaan inay markaasi kula dagaalami karaan ciidanka deegaanka Puntland. Puntland ayaa dagaal culus ku qaada kooxaha argagixisada si ay u burburiso xoogagooda ajaaniibta u badan ee ku markaasi sugan gobolka, kuwaas oo si qasaba baad uga qaata ganacsatada, dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan dhulka Puntland oo ay ka canshuuraan dhaqaalo sakawaad ay ku sheegaan uga qaadaan dadka deegaanka. Culamaaudiinka, ganacsatada Puntland oo waa kuwa markaasi dowladdu ay difaacdo, dagaalkan kama muuqdan ayaa laleeyahay. Culummada iyo sidoo kale guud ahaan odayaasha dhaqanka ayaana loogu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalkan. Taasi waxay ka dhigan tahay isku dayadii ugu dambeeye lagu doonayo in lagu soo afjaro ee kooxda Daacish oo ku xoogan dhulka bariga. Warbixinno culus ayaa noo soo socda, ila joog. Qodobkeena labaad markaan eegno, isla maamulka Puntland war ayuu ka soo saaray dagaalkaas, wuxuuna ku dhawaaqay ee go'aano culus oo lagu wajahayo mar kale laguna cirib tirayo argagixisada guud ahaan, iyadoo qorshuhu uu yahay in laga sifeeyo dhulka hawdka ay ku dhumalaysanayaan iyo dhulka dhagax ay ku jiraan, iyo sidoo kale guud ahaan ee duulaanka ay ku doonayaan inay ku waxyeelaan dadka deegaanka iyo ciidanka deegaanka. Sida wararkii ugu dambeeyay sheegeen, Puntland waxay qaaday jawaab degdega. Ciidamada ammaanka ayaana jawaab culus oo degdega ka bixiyey weerar maalin ka hor kooxdu ay ku soo qaaday halkaas oo dhacay aba ka dhacay deegaanka Dharjaale oo uu ka socda abaabulka ugu weyn ee ciidanka Puntland oo markaasi lagu diyaariyay. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadu ay sidoo kale dagaal ku qaadeen goobo ay ku dhumalaysanayaan kooxdan oo ku yaala.
Toga iyo sidoo waa toga markaasi ee gala deegaanka lagu magacaabo Galageen, waa Galakeen, iyo sidoo kale deegaanka Hoobato oo aan ka fogeyn buuraha meesha hoggaankooduba ay degan yihiin. Halkaas ayaa waxaa ku hoobtay, sida warbixintu sheegaysa, gantaallo. Waxaa sidoo kale dagaal, sida xogtu sheegaysa, lagu qaaday goobihii ay doonayeen inay mar kale ay ka abaabulaan. Saraakiil ka tirsan kuwa difaaca Puntland waxay sheegeen in duqayntan lagu dilay maleeshiyaadka ugu badnaa oo ajaanibo ku dhuumalaysanaya goobahan, ayna sii wadi doonaan howlgalka inta kooxdan laga sifay doono buuraha Caalmadow, Caalmiskaag iyo sidoo kale Galgala oo ah dhulka markaasi dhagax oo iyagu ku xoogan yihiin. Duqayntan ayaa jawaab u ahayd weerarkii ay soo qaadeen kooxda ee lagu dilay askar fara badan oo ciidanka Puntland ah, kadib dagaal toos iyo qaraxyo ay ku beegsadeen xeradii ciidanka. Kooxdan oo bayaan markaasi soo saara ayaa ku sheegay in weerarkan ay fuliyeen 12 nin oo ajaaniib, arrintaas oo la yaab iyo amakaagba ku noqotay ummadda Soomaaliyeed in warbixintii ay soo saaraan ay ku xuseen dadka dagaalka fuliyey, ismiidaamiyey, xerooyinka galay. Waana arrin uguba oo dadka Soomaaliyeed gacmaha taageen ay markii arrintaas ay ku war heleen. Kooxdan ayaa waxay sheegtay mas-uuliyadda weerar maalin laba maalin ka hor ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ku yaalla gobolka Bari, sida lagu baahiyey barta Telegramka muuqaallo lasoo jarjaray iyo khudbado ay jeedinayeen intaysan weerar ka qaadin ka hor. Bayaankan ay soo saartay dowladda ayay markaasi, waa bayaanka ay soo saareen kooxdan iraadi, ayaa lagu sheegay in weerarkan ay fuliyeen 12 nin oo hubaysan iyo laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyagoo sidoo kale intaasi ku daray inay dileen ku dhowaad 22 askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka Puntland, tiro kalan ay ku dhaawaceen. Maamulka Puntland ayaana si deg dega arrintaas uga jawaabay. Sida muuqanaysa hadda laamaha ammaanka ayaa heegan geliyey ciidamadii ugu xoogganaa, taasoo ka dhigan in looga jawaabayo falkaas guracan oo ay faafiyeen iyo in caddaan, Carab iyo Afrikaan la ogeyn iyagu waxa ay yihiin ay ku doodayaan Soomaaliya oo 100% muslin ah kuna dhaqanto kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga inay doonayaanba oo ay leeyihiin waan ku janno tagaynaa oo waa isku qarxinayna. Su-aashu waxay tahay, yacni fasiraad uma baahna arrintan, sida xaqiiqda weeyaan. Sida muuqanaysa hadda kooxdan ayaa sanadkii 2017-kii si rasmiya loogu aqoonsaday inay yihiin laanta argagixisada Daacish ee Soomaaliya, waxaana saldhigyo ay ku leeyihiin dhulka buuraleyda ee Puntland. Sanado badan ayaa halistooda laga digaya dhanka ammaanka Soomaaliya, ayaana waxaa la leeyahay halkaas ayay ku qorayeen ajaaniib iyo Soomaali isugu jira rag argagixisa. Sanadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqya Soomaaliya aba dhaqdhaqaaqyada Soomaaliya ayaa isu bedelay qayb muhiima oo ka mid a shabakadaha caalamiga ee doonaya in markaasi ay ku biiraan. Nin lagu magacaabo Cabdiqaadir Muumin ayaa warbaahinta u sheegay in loo doorto hogaamiyaha guud ee kooxda Daacish ee caalamka. Dadka falaqee arrimaha ammaanka ayaa sheegay in kooxdan ay Soomaaliya aada markaasi ugu sii xoogeysanaysay 10kii sane lasoo dhaafay, kadib markii ay kusoo qulquleen dagaalyahano ajaaniiba, isla markaana ay markaasi wanaajiyeen aba ay markaasi xoojiyeen dakhliga ay ka qaadi jireen dadka deegaanka, shirkadaha maxalliga, iyagoo noqday xarunta neerfaha Daacish ee Afrika, dhulka buurahana ay doonayaan inay xoog iyo sidoo kale xeeladba ku joogaan. Waay su-aasha marka dadku ay la yaabeen muuqaalada lasoo bandhigay ee barta Telegramka ay ku baahiyeen waxaa ku jiray rag ka yimid Suuriya, rag ka yimid Etoobiya, rag ka yimid Yemen, rag ka yacni waxay isugu jireen dhowr dhinac ayay ka yimaadeen. Lubnaan xitaa xubno ka yimida ku jiray sida muuqanaysa. Haddaba waxaa suurtagala in arrintaas ay bixinayso fasiraad dhaba, sababtay tahay waxaa suurtagala inta qarsoon inay badan tahay, waana sax oo way badan tahaba, suurtagal lama dhihi karaba, waa sax. Kooxdan waxay sanadkii tegey wadahadal la fureen kooxda kale ee koonfurta jooga, Al-Shabaab. Wadahadalkaas waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid ay doonayaan ama mid ay ka dambeeyaan Xuutiyiinta Yemen, oo ay doonayaan yani inay isku xiraan labadan koox oo dagaal xun uu ka dhexeeya iyaga, oo boqolaal aba kumanaan iska dilay mar ay dagaalameen.
Oo buurahan ay ku loolamayeen oo ugu dambeyn looga gacan sarreeya kooxdii duulaanka soo qaaday ee Al-Shabaab. Waaya, qodobkaas wuxuu muujinayaa inay dhaceen isku dayo waaweyn iyo qorshe ay maleegeen oo aan u suuro gelin dhinaca kale markaan ka eegno, laakiin dad badan ayaa qaba in kooxda ay xooggan tahay oo sida laga filaya aysan ahayn. Tiradu markii hore way koobneed, laakiin xasaradaha geeska, dagaalka Bariga Dhexe iyo guud ahaan arrimaha taagan ayaa sabab u noqdaan leh inay muhaajiriin fara badan ay soo galaan buuraha, halkaasi lagu carbiyo. Af Soomaaliga xitaa qaarkood way barteen, sababta muuqaalada lasoo bandhigay xubnaha qaar af Soomaali ayay jabsanayan ku hadlayan. Almuhiim, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa laga rabaa garabka ugu xoogan inay bixiso. Sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaa laga rabaa inay bixiyaan taageerada ugu xoogan, hadday duqeyn tahay, hadday saad ciidan tahay. Ujeedka ay weerarka usoo qaadana waxay ahayd Puntland maadaama ay diyaargarow waddo inay ka jawaabaan iyagoo diyaargarowgooda oo iskoorkaba ay jibiyaan, laakiin iyagaa laga jibiyey. Intii duulaanka soo qaada mid la qabtay, mid la dila ayaa laga dhigay. Haddana waa looga daba tagay godadkii iyo buuraha ay ku jireen, duqeyn iyo dagaal toos ayaa markaasi loogu geystay. Haddana diyaaradaha dagaalka Africom ayaa ku biira laleeyahay oo heegan la geliyey, waxaana suurtagala in mar kale ay dhacaan duqeymo waaweyn iyo dagaal toosa. Dadka Soomaaliyeed nimankaasi meel walbay joogaan, hadday Shabaab yihiin iyo haddii ay Daacish yihiinba, waa isugu mid, waa dad baneystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo doonaya inay ka jawaabaan. Arrintaas ayaana ah go-aan kale culayskiisa leh. Wixii kusoo kordha dib aan ka faahfaahin doona daawadayaal, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.